Kulanti waana wanaagsan saaxiibayaal, waxaan rabnaa muuqaalkeenna inaan idinkula wadaagno wararka la xiriira xog aan helnay, taas oo sheegaysa in ciidanka Axmed Madoobe ay isku aruursanayaan dhinaca xadbeenaadka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhanka Kenya u dhexeeya aagga Mandheere iyo sidoo kale Suuf. Wararku waxay tilmaamayaan in halkaasi ciidanka Axmed Madoobe ee Jubbaland ay ka wadaan dhaqdhaqaaq iyo hub aruursi iyo weliba inay halkaasi ka sameeyaan qorshayn inay mar kale dib ugu soo laaban karaan amba ay weerar waalcelisa ku soo qaadi karaan degmada Beled Xaawo. Waxaan soo gudbinaynaa xogta aan helnay oo ku saabsan diyaarinta awoodda ciidan, hubka ay heleen. Axmed Madoobena mar weliba wararku waxay sheegayaan inuusan qadka ka bixin oo uu la hadlo ama la xiriiro Maxamuud Sayid oo ah ku-xigeenkiisa. Arrin ku saabsan ayaan soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan qorshahaasi waa uu ka war helay, wuxuuna fariintan u diray dowladda Kenya isagoo kaga digay qorshaha ay Jubbaland ka wada xadka. Waxaan soo gudbin doonaa Janan oo arrintaasi ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan muuqaaladan aad u jeedaan oo ah magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo xaaladii sida caadiga ahayd iyo noloshii kusoo laabatay. Waan idinkaga haynaa sheeka ku saabsan qodobadan aynu faahinaynaa iyo wixii dheeraad nagu soo kordha. Haddii aad ku cusubta halkan, ka mid noqo saaxiibada ku xiran oo ha hilmaamin inaad subscribe janaka inoo saarto si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeenna. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaad ogtihiin dhammaantiinba in laga adkaaday ciidamadii Jubbaland ee Axmed Madoobe ee ku sugnaa degmada Beled Xaawo dagaalkii dhacay. Sidaa daraaddeed ciidankii Axmed Madoobe waxa ay joogaan dhinaca xadka ayay jiraan. Ma jirto hadda ciidanka Axmed Madoobe inay guud ahaan ka tageen halkaasi, laakiin waxaa jirta xogo dheeraada oo ka soo kordhaya oo aad u xoogaysanaya oo ku saabsan in halkaasi ay ka wadaan qorshayn iyo sidoo kale inay dib isku soo abaabulaan. Aagaarka Mandheere iyo sidoo kale Suuf ay warar ku sheegayaan in ciidanku ay ku sugan yihiin halkaasna. Waxaa jira warar sheegaya in madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Maxamuud Sayid Aadan inuu la jooga maalmihii ugu dambeeyey, inkastoo hadda ay jiraan warar soo baxaya uu sheegaya in uu ka tagay oo uu aada dhanka iyo magaalada Nairobi si uu halkaasi mar kale abaabul kaga soo bilaabo, dibna ugu soo laabto halkan. Marka xoguhu waxay sheegayaan in ciidanka Axmed Madoobe ee Jubbaland halkaasi ay ka wadaan qorshe ku saabsan sidii mar kale ay dib iskugu soo abaabul lahaayeen amba ay u qorsheen lahaayeen arrinta dib u qabashada magaalada Beled Xaawo. Ciidanka horta waxaa ku yar inay gurmad degdega helaan amba ciidan fara badan ay helaan iyo sidoo kale hubba, laakiin iyaga oo awooddii hore lahaa iyo sidoo kale qorshayntii markii hore magaaladii maadaama ay xilli hore qabsadeen in ay bal isku soo dardarsadaan iyo waxa ay heli karaan. Waxaa jira xogo dheeraada kuwaas oo sidoo kale sheegaya in Axmed Madoobe uu la hadlay dowladda Kenya, Maxamuud Sayid Aadna loo diray Nairobi si halkaasi ay kaga helaan caawinaad ama kaalmo ku saabsan in ciidankaasi la siiyo taakulayn iyo sidoo kale mar kale in laga caawiyo inay dib isku soo abaabulaan. Dowladda Kenya waxaa jira xogo sheegaya inay nidaamka Axmed Madoobe ay aad u taageersan tahay. Sidaa daraaddeed suurtagal ay noqon karto haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaasi ay ka gaabiso amba aysan la hadlin dowladda Kenya amba aysan ka hortegin in suurtagal ay tahay in dhanka Kenya laga soo hubeeyo ciidanka Axmed Madoobe, taasoo keenaysa inay awooddooda isku soo aruursadaan dibna ugu soo laabtaan magaalada Beled Xaawo. Axmed Madoobe iyo dadka ugu dhow waxay xaqiijinayaan wararku inaysan ka quusan degmada Beled Xaawo oo ay adag tahay inay arrintaasi gebi ahaanba niyad ahaan ay soo gabagabeeyaan inay dib u qabsadaan magaalada Beled Xaawo oo weli rajo ay kaga jirto. Sidaa daraaddeed marka abaabulka ayaa ka socda xadka. Ciidanku waxay wararku sheegayaan in lala hadlayo, la baraarujinayo. Sidoo kale waxaa jira farsamada Janan uu kaga guuleystay tiimka Axmed Madoobe. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah in ciidanka Axmed Madoobe xaggiisa jiray dhowr bilood aysan mushaar qaadan amba aysan helin wax ku filan. In ciidanka hadda Axmed Madoobe la jira in uu u ballan qaado inay helaan xuquuq dheeraad ah amba dhaqaale la siin doono amba lacaga la siin doono, sidaa daraaddeed aysan ka bixin garabkiisa oo ay dagaalamaan. Waxaa jira xogo aan helayno kuwaas oo sheegaya in Axmed Madoobe hadduu hub ka helo Kenya, sidoo kalena xitaa mararka qaarkood ay u noqoto Farsamo ku saabsan qaab xataa ciidamo dhankaas loo keeni karo. Waxyaaba ay qorsheynayaan hadda aan helayno waxaa ka mid ah in dowladda Kenya ay ka codsadaan diyaarada gaar ah in la siiyo, kadibna Kismaayo laga soo daabulo ciidan Jubbaland ah, kadibna dhanka xadka laga soo geliyo ama halkaas la keeno. Way jiraan xogaas iyagana, inkastoo inay arrintaasi ka dhabeyn doonaan in kale aanan la ogaan karin. Laakiin mar weliba Axmed Madoobe waa uu la soo xiriiraa, waa uuna la hadlaa ciidanka xadka jooga. Maxamuud Sayid Aadan ayuu toos ugu xiran yahay, isaga oo qorshaha iyo qaabka mar kale laisku abaabuli karo mar walba dejiya. Way dareensan yihiin in ay guuldareysteen, laakiin mar kale sidee u guulaysan karnaa ayay ka tashanayaan. Muuqaalkan haddaad u jeedaan waa Maxamuud Sayid Aadan oo dhanka xadka jooga oo ay arrintu ay aad ugu xun tahay, qorsheynaya, la yaaban qaabkii loogu guulaystay, quusan la rajana ka qaba inay mar kale dib ugu soo laabtaan magaalada Balad Xaawo. Marka Janan ayaa sidoo kale jira, isaga laftigiisu qorshahan uu ka war helay. Waa nin dagaalyahan ah, aadna u yaqaana farsamadan. Isaga ayaana dhowr jeer arrimahan ama dagaaladan galay. Dowladda Kenya ayuu fariin u diray Janan oo uu ku leeyahay dhinaca Mandheere iyo Suuf xaggeeda abaabul ayaa ka socda oo ciidanka Axmed Madoobe halkaas ayay joogaan, ka digtoonaada qallaas halkaas inay ka abuuraan, halkaas ayay abaabul ka wadaan ayuu leeyahay. Dowladda Kenya ayuuna la hadlay, fariintanna uu u diray Janan.
Ayakana dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo aan dariska lahay waxaan leenahay nimankan burcadka oo Buulaxa u dhibaateeyey yaysan dhibaataynin degmooyinka ay dabada kula jiraan ee Madheera iyo Suuf ee shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta labadaas dowladood. Waxaan leeyahay nimankan is soo dhaafiyo. Halkan laba xaduud baanu degannahay, laba dowladood baa daris nala ah oo Itoobiya iyo Kenya la yidhaah. Waa kala adeeganaa, dowladda Soomaaliyeed ma diriirsano. Way jiraan hadda kuwo maanta ku dhuumaalaysanhaya dalka Kenya, xuduudaha weliba saddex goysoodka ku dhuumaalaysanhayo. Ayakana dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo aan dariska lahay waxaan leenahay nimankan burcadka oo Buulaxa u dhibaateeyey yaysan dhibaataynin degmooyinka ay dabada kula jiraan ee Madheera iyo Suuf ee shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta labadaas dowladood. Waxaan leeyahay nimankan is soo dhaafiyo. Waa kanaaye dalkoodii bay dhibaateeyeen oo gubeen, shacabkoodii bay qaxiyeen. Maanta waxay rabaan shacabka Itoobiya iyo Kenya haddana inay dhibaato u geystaan. Mana aqbali karna arrintaas, waxa aqbali karna maaha, sababtoo xabad baa nagula soo ridi, xabad baanu ku ridaynaa. Halkaasna labada shacab oo Itoobiya iyo Kenya dhul ku soo gaaraya. Shacabka Soomaaliyeedna marka hore dhibano u ahaa ayaga ay cunaqabateeyeen oo ogadeen. Dadka Soomaaliyeed haway isticmaalaan, lacag kaash oo la isticmaalo Soomaaliyeed waa ugu dambaysa, waa garan kartaan. Waxaa dhacday hooyo Soomaaliyeed oo cunugeedii uu ooyahayo oo lacagteedii uu telefoon ku jiro oo kala bixi weyday. Waxaasaan fiirsan karnaa? Waraa waxaas ku dadnima, waraa waxaas faaxisho iyo foolxumay ahayd. Way dhacday. Waxaa laga yaabaa askarta, waxaan hubaa askari ma xumaado, waxaa xumaado taliyihiis. Ciidankan waxaa dhibaateeyey taliyaashoodii. Ayakii baana walaa yaxiiqu makru sayyi ilaa biahlihi baa Ilaahay aayad Qur'aan ku leeyahay. Ayakii baana xumaantii iyo makrigii iyo waxay ciidamada ku sameeyeen ayakii baa maanta bay haysataa, ayakii aabbi hooyo dhihi doontaa. Marka adinka ma aha waxaa lala xisaabtami doono oo maxkamad ku fiiri doono ciidamada dhibaatadii gaartay oo madaxdii idinku dhintay. Adinka askar baa tihiin. Hadda ciidamada in la hagaajiyo la diyaariyo waa go'aansannay, cadowgooda loo jeediyo, shacabkooda ay amnigooda ilaaliyaan. Arrintaasaan rabaa inaad qayb ka ahaataan, ballan qaadaan. Qofkii berri ballankaas ka baxo, annagana waxaan sheegnoo dhan waa uga baxaynaa, sababtoo asagaa shacabka dhibaatada soo jeesta. Saas ma taasaa noo ballanaya insha Raxmaan. Aad baa umahadsantihiin, soo dhowaada.
Cabdishiijanan ayuu kaasi ahaa. Waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamij wareedkeena. Muuqaalkan aad u jeedaan waa magaaladii Balaxaawo ahayd. Xaaladii dib ay ugu soo laabatay. Magaaladii waa nabad, gawaaridii way isdhex mushaaxayaan, mootobajaajyadii waa u jeedaan, noloshii caadiga ayaa bilaabatay, dadkii way kusoo laalaabanayaan magaalada, waxbarashadii, goobihii waxbarashada, goobihii kale ee shaqooyinka iyo dhammaan dadkii halkaasi joogi jiray ee ka qaxay intii dagaaladu socdeen dib ay ugu soo laabanayaan. Xaaladdana sidii hore ayay mar kale dib ugu soo laabatay. Waxaan u rajaynaynaa nabad iyo caafimaad reer Balad Xaawo.